Dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xooga badnaa oo laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo xilligan ay kaceen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kadib markii rajiimka dalkaasi haysta Muuse Biixi Cabdi uu diiday doorashada, dibna ugu soo ceshay golaha guurtida Somaliland iyo aqalka golaha wakiilada. Qaar ka tirsan xubnaha beesha Garxajis ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo iskaga baxay, sheegana inay xabadda ka dhex bilaabi doonaan magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ka jira gudaha magaalada Hargeysa ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Boorama oo sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemaya, iyadoo la sheegaya in ciidamo ka tirsan beesha Samaroon ay u baxeen buuraha magaalada hareeraha ka xiga, kuwaasi oo diidan rajiim Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu iibiyey badaha Seylac iyo Lughayo. Kulan kaasi oo ay yeelatay bulshada ka soo jeeda gobolada gobolka Awdal iyo qaar ka mid a gobolka Maroodi Jeex oo ku qabsaday tiyeetarka qaranka magaalada Muqdisho, kulan ay kaga hadlayeen mowqafkooda badda Seylac iyo damaca Itoobiya. Magaalada Burco oo beesha Habar Jeclo ay sheegtay inay iskaga baxday heshiiskii ay kula jirtay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa jeegaanaysi, kadibna ay sheegtay in ay u beddeshay xilligani heego, taasi oo lugooyo fara badan ku haysa, sida ay sheegtay, deegaanada bariga Somaliland. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiise la ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ka noo saar, share garee muuqaalka si uu meel fog u gaadho. Aan ku bilaaba ee magaalada Hargeysa xilligani waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqkii ugu xoogganaa, kaasi oo ay doonayaan beesha Garxajis inay kaga takhallusaan rajiim Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu Somaliland soo gaadhsiiyey hagardaamooyin fara badan iyo jabo fara badan, kuwaasi uu sababtay macangagnimadiisa iyo keligitalisnimada uu ku hayo gobollada bariga, khaasatan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Beesha Garxajis oo degta gobollada dhammaantood xilligan u tartamaysa jagada ugu sarreysa dalka ee madaxweynenimo aanu u matelo musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan sheegay doorashada inay quus ka taagan yihiin, Muuse Biixi Cabdina uu dagaal diyaar u yahay, xadhig kasta oo loo xidho laguna talagalay ammaanka iyo nabadgelyada Somalilandna uu sii kala furayo. Ofwareen oo hore u fulay buuraha Gacanlibaha, xilligana ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa sheegay inuu ku soo laaban doono dalka, kadibna uu samayn doono waxyaabihii hore uga sameeyey buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu ballantii ka baxay. Dhanka kale, magaalada Burco beesha Habar Jecle ee degta bariga magaaladaasi ayaa sheegtay inay ka baxday gebi ahaanba heshiiskii jeegaamaysiga ahaa ee lagu talagalay in lagu maamulo dalka, kaasi oo lagu midoobay xisbiga Kulmiya ee xilligan talada hayaa. Beeshan ayaa sheegtay in masiirkeeda iyo horumarkeeda uu ku jiro inay dhinac ka raacdo tolkeeda kale ee Somaliland ama beelaha kale ee dega Somaliland, kuwaasi halkaasi oo ay ka hadleen salaadiinta ugu sarreeya beeshani uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka tirsan salaadiinta beeshaasi, sheegayna in aanay Muuse Biixi Cabdiye Heege waxba ka gelin. Haddii aynu eegno dhanka Muqdisho, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan xoogan, kaasi oo ay kaga tashanayeen beesha Samaroon, beelaha Samaroon iyo Ciise aayaha deegaanadooda, kadib markii uu iibiyey Muuse Biixi Cabdi, halkaasna uu ku wareejiyey dalka Itoobiya, isagoo kala jaray xadka u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, halkaasna siiyey dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abi Axmed. Abiy Axmed oo xilligan u muuqda mid sii liqliiqanaya ayaa shacabkiisa doonaya inuu ku qanciyo in ay heleen bad, kadibna halkaas ay ka heli doonaan meel ay kala soo degaan ganacsatadooda iyo agab kasta ay u baahdaan shacabweynaha reer Itoobiya, si uu ugu helo kambeynka doorashada ama uu kursiga halkaasi ugu sii joogo. Haddaba dadka deegaanadaasi dega ayaa sheegay in aan dhul aqoonsi la dhaafsan karin, Somalilandna jiritaankeeda oo aanu ku xidhnayn in la iibiyo deegaanadaasi si dadkaasi lagu wareejiyo Itoobiya. Iyagoo maanta ka hadlay kulankan ayay sheegeen in iibintii hore ee la iibiyey ama la saxeexay ee la oggolaaday inay Itoobiya qaadato dhulalka Soomaalida xilligani ay haysato laga fekeriyey sidii loo soo celin lahaa ama looga soo laaban lahaa go'aamadaasi, ee si aanay maanta joogin in dib loogu laabto, ee si aanay maanta joogin in dib loo oggolaado inay dhul kale Itoobiya qaadato. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ayna geegeen. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe tiya, like tiya, share noo saar. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.